Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheerka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkeedoo kheyr Allaha siiyo, muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariistay, qabriyada u waasiciyo, gadaashoodna Allah nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan Allah imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiyo, xaqa hanagu sugo. Aamiin axbaab fillah. Soo dhawaada dhammaantiin, waana salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Videoga like ii saara si walaalo badan u gaaro uga faa'iidaystaan. Maanta waxaan wadaa dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah, dikriga xawqalada, qisooyin laga arkay insha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta dikriga iyo macnihiisa iyo macnihii sida Ilaahay subxaana fadligiisa iyo qisooyin laga arkay, qisooyinkaas oo ay la yimaadeen walaalo anagoo kala oo dadaal sameeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaalaana imtixaanada ugu fududeeyey. Adigaan aan kula hadlayana waa la imaan kartaa, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana maalin ayuu kuugu ajiibi doonaa arrimahaaga. Ka faa'iideyso oo dadaal geli, wax walba wuxuu baahan yahay dadaal. Ilaahay subxaana watacaalana in loo tago buu rabaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Udcuunii astajib lakum", ibarya waa idinka ajiibayaaye. Ilaahay subxaana watacaala haddii aadan barin, sidee buu Ilaahay kuu ajiibayaa? Marka waxaa muhiim ah wax walba u baahan tahay, si walba wax u rabtid, meel walbe si caadi ah inaa mar walbe oo maalinle ah Ilaahay ula kulantay. Ilaahay oo saasa u baahanaa maanta, arrintaas inay noqotaa rabaa berri, inaysa maalin walba, ilaan bini aadan baa tahay, waxaagama dhamaystirnaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibarya, waa idinka ajiibayaaye." Marka mar walba inaa Ilaahay subxaana watacaala u tagno, dikriyadiisa qiimaha badan uu ka mid yahay dikriga xawqalada inaan ugu tagno. Dikriga laa xawla walaa quwata ilaa bilaah, nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaab badan ayuu u dardaarmay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dikrigaas wuxuu ku tilmaamay xadiis uu ka warinayo Abi Muusa Alashcari radiallahu canhu. Qaala, wuxuu yiraahday, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu nagu yiraahday: "Alaa udulluka calaa kansin min kunuusi aljanna?" Ma idin tusiyaa kansi kamida kunuusta jannada, kayd kamida kaydadka jannada? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabtii waxay ku dhaheen: "Balaa yaa rasuulallah, rasuulka Ilaah na tusi." Qaala, wuxuu yidhi: "Qul, dhaha, laa xawla walaa quwata ilaa billaah." Dhaha kelmadaas: laa xawla, xeelad malihin, walaa quwata, quwadna malihin oo xoog malihin, ilaa billaah, Ilaahay subxaana watacaala ma ahane. Ilaahay ayaa xeelad iyo quwad iskale. Macnaha dikrigan waxa weeye: laa xawla, xeelad malihi, can macsiyati illaahi ilaa bicismatillaah, xeelad aan macsiyada isaga celiyo malihi, Ilaahay inuu subxaana watacaala iga celiyo ma ahane. Walaa quwata, xoogna malihi aan kula imaado calaa daacati illah ilaa bicawni illah, Ilaahay inuu ku kaalmeeyo ma ahane, xoogna malihi. Ilaahay subxana wataala marka ayaa xeelad iyo quwadba iska leh. Maasha Allah. Dikriga macnihiisa waa intaas, walaalaha qaaliga ah. Dikriga aadkii aadka u fadliga badan, Ilaahay subxaana watacaala adkaaraha nabiga caleyhi salaatu wasalaam meelo badan uuna yiri markii guriga laga baxayo oo kale adkaarta, markii aadaanka uu yeerayo oo la marayo xaya cala salaad, xaya cala alfalaax, nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligaa dhaha buu yiraahday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku celceliya buu dhahay kelmadahaas, kelmadaas dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah. Marka laa xawla walaa quwata ilaa billah maxaa loo adeegsan? Waxaa loo adeegsan karaa kaalmo. Marka Ilaahay subxana watacaala kaalmo weydiisa, waxbaa kugu cuslaaday, waxbaa kugu adkaaday, markaas Ilaahay waxaa ku weydiisanaysaa inuu Ilaahay subxana wataala ku kaalmeeyo, kaalmo ayaa Ilahay ku weydiiya. Laakiin markii dhib dhaco, markii balaayo musiibo dhacdo, ma ahan dikrigan. Badanaa dadka way sameeyaan markii musiibo ku dhacdo, laa xawla walaa quwata illaa billah bay dhahaan. Ma ahan. Markii musiibo dhacdo waxa weeye innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahay subxana watacaala noogu sheegay aayadda Qur-aanka ahayd. Marka.
Dikriga waxaa weeye kaalmo Ilahay ku weydiisa. Waxbaa kugu cuslaaday, waxaas kugu cuslaa, cibaadadii kaba soo qaad baa kugu cuslaatay, waxbaa rabtay inaad ganacsi furatid baa ganacsigii baa kugu cuslaaday, guurkii oo kale baa kugu, Ilaahay subxaana watacaala waxaa ku weydiisanaysaa xeeladiisa iyo quwadiisa inuu Ilaahay subxaana watacaala arrimaha arrintaas kugu cuslaatay Ilaahay subxaana watacaala kugu fududeeyo. Marka waxaa loo adeegsadaa dikriga Ilaahay subxaana kaalmo. Markaad macnihi kaalmo u baahan tahay baa la weydiis, mar walba kaalmo u baahana. Marka kelmadda macnihii markay balaayo dhacdo oo kale kelmadda looguma talagelin, waxaa loogu talagalay kelmadda laa maxaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baa loogu talagalay. Laa xawla walaa quwata illaa billah waa kelmad Ilaahay subxaana watacaala kaalmo aa ku weydiisanaysid, dhinac kasta ha ahaato oo ku salaysan noloshaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kelmadda laa xawla walaa quwata illaa billah, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala waa dikri Ilaahay subxaana watacaala loogu dhawaado, Ilaahay subxaana watacaala oo ku baryi karto Ilaahay subxaana watacaala oo xeeladiisa quwadiisa aad ku weydiisan karto Ilaahay subxaana watacaala maqaadiir qurux badan. Ilaahay subxaana hadda kaba soo qaado, waxbaa kugu adkaaday, Ilaahay subxaana watacaala baa u tegaysa, waxaa leedahay: "Ilaahayow, waxaan kugu weydiisanayaa xeeladaada iyo quwadaada, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahayow, sidaa iyo saas, guurkiibaa igu adag, gabadhiibaa igu xumaatay ama wiilkiibaa igu xumaaday, adiga ayaa xeeladaada iyo quwadaada ku bedeli kara, adiga iyo xeeladaada iyo quwadaada nolosheeda igu hagaajin karaa, adaa xeeladaada iyo quwadaada awlaad igu siin karaa, adaa xeeladaada iyo quwadaada Ilaahayow igu siin karaa maal haddii aad macnihii faqri ka cabanayso. Ilaahayow, adaa xeeladaada iyo quwadaada wax walba u baahan tahay adduunyada iyo aakhiradeedaba, Ilaahow adaa xeeladaada iyo quwadaada iigu kaalmeyn kara, Ilaahayow, oo igu fududeyn kara. Ilaahayow, adaa maqaadiir qurux badan isiin kara." Waxyaalaha qadarta ka hortaga, walaalaha qaaliga ah, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay waa ducada. Marka dikrigan Ilaahay subxana wataala ugu tegaysaa. Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Udcuunii astajib lakum", i barya waa idinka ajiibayaaye. Ilaahay inaa u tagtid mar walba, inaa Ilaahay u tagtid ayuu ku rabaa, oo aad dhahda: "Ilaahu waxaasaa rabaa, Ilaahu waxaasaa rabaa, Ilaahu kaasaa rabaa, Ilaahu kaas dhibtaas Ilaahu iga saar." Ilaahay inaa u tagtid oo baridid ayuu rabaa, oo Ilaahay wuxuuna yidhi: "Udcuunii astajib", i barya idinka ajiibe. Marka haddaada u tagin ka waran? Soo nasiib darro maaha? Waa nasiib darro. Markuu ka hadlay Ilaahay addoonka wanaagsan wuxuu dhahay: "Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad." Amarkayga Ilaahay baa u bandhigtay buu qof mu'minka markuu Ilaahay ka hadlayay, ina Allaha basiirun bilcibaad, Ilaahay subxana watacaala kan addoomihiisa arka weeye. Ilaahay subxana watacaala markuu ka hadlayay kan dikrigiisa ka jeesta, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, fa ina lahu maciishatan danka, soma dhihi Ilaahay? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka ayuu dhahaa. Kan dikrigayga ka jeesta waxaan ku noolaysiinin doonaa nolol ciriiri ah. Marka walaalaha qaaliga, mar walba Ilaahay dikrigiisa, wax walba oo wanaagsan Ilaahay dikrigiisa hoos imaanayaan: cibaadadii, dikrigii, Qur-aan akhriskii, maxaa sheeg, dikriyada qiimaha leh, saliga Nebi, kulli waxay hoos imaanayaan dikrigii. Marka dikriga Ilaahay, qofkii Ilaahay inaad ku xirnaato, salaadahaagii, soonkii, waajibaadkaagii kasoo baxdo, sunantii la imaato, macnihii dikriyadii, wanaagii, wax walba oo wanaagsan Ilaahay loogu dhawaado waa dikri, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala mar walba inaa u tagto weeye, oo Ilaahay subxaana watacaala weydiisato maqaadiir qurux badan, Ilaahay subxana wataala xeeladiisa iyo quwadiisa. Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa." Ilaahay subxaana watacaala wuu ku siin doonaa, waadna ku raali noqon doontaa. Dib dambe ayuu Ilaahay ku siin doonaa. Ilaahay dhahay, soo maahayn? Maasha Allah, aayadda Qur-aanka ahayd. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuu ku siin doonaa. Hadda qof baa kaba soo qaad nolosha ka xumaatay, waxyaale meelo badan buu ku fashilmay, ama qofkii uu nolosha ku darsadaa ka xumaaday, inuu nolosha ka quusto ma ahan. Oo Ilaahay subxaana watacaala Nebi Maxamed marka ay niyad jabinayeen Suuratu Duxaa oo ay dhaheen Ilaahay wuu ku nacay, waa isaga Ilaahay subxaana watacaala ku dhahay maxaa sheeg Suuratu Duxaa, Ilaahay subxaana watacaala isaga dhahayay: "Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa", waa isaga Ilaahay dhahayay oo aayadda: "Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa." Wuxuu dhahay Ilaahay subxana wataala, Ilaahay kuma nicin, Ilaahay subxana wataala dib dambe ayuu kuu siin doonaa, ku raali noqon doontaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, annagana Ilaahay wuu nala hadlayaa, oo aayaddu annagana way nala hadlaysaa, walaalaha qaaliga. Qof kastoo Islaam aayadda la hadlaysaa. Marka adig dib dambe ayaad wanaag iyo kheyr iyo barwaaqo la kulmi doontaa, ee wixii ku dhaafay ha ka qoomamoon.
Imtixaan buu ahaa, saa ugu samri lahayd ugana gudbi lahayd ayaa lagaaga baahan yahay. Maasha Allah, axbaabi fillah, waxaan guda gelaynaa qisooyinka laga arkay dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah. Qisada ugu horeysa, qisada koowaad, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilka wuxuu yidhi: aabahay baa dhintay isagoo deyn lagu leeyahay. Ninkii deynta ku lahaa waxaan ku idhaahnay, aabahay, aabahayo iska cafi, annaga ayaa deynta ku siin doona, waan shaqaynayaa. Kadibna wuxuu yidhaha shaqo ayaan bilaabay, shaqada lacag ayaan siin jiray buu dhaha, lacagtaan ka shaqeeyo shaqada inta ugu badan isagaa siin jiray. Way badnayd buu dhahaa lacagta aabahay lagu lahaa, waqti bay qaadanaysay. Ninkii maalintii dambe ayuu wuxuu igu yiraahday, deynteyda ayadoo dhammaystiran ayaan rabaa. Anna waxba maanan hayn oo hooyo iyo caruurta biilkooda iyo asaga waxaan siiyo baan shaqeeyaa buu dhahay. Maxkamad buu igeeyey, qaadigii buu wuxuu ku yidhaahday, ninkan lacagta ha i siiyo. Anigana waxaan ku yidhi waqti ha i siiyo qaadigii. Qaadigii markuu arrintayda dhageystay wuxuu igu yidhaahday, wiilow, waxaad badsataa dikriga xawqalada iyo istikfaarta badso, Ilaahay subxaana watacaala ayaa arrintan kaa dulfaydaya oo si fudud ayaad insha Allah ku heli doontaa ijaabada. Wuxuu yidhi wiilkii, waxaan bilaabay dikriga laa xawla walaa quwata illaa billaah iyo istikfaarta. Markii aan muddo waday ayaa arrintayadii ninkii wuxuu dhahay arrintiisii dayntii uu aabahay ku lahaa waxay gaartay tujaartii magaalada. Nin ka mid ah ayaa arrinkii maqlay. Ninkii ayaa wuxuu dhahay, aniga ayaa bixinaya lacagta. Lacagta wuxuu lacag aada u badan bay ahayd. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noogu fududeeyey oo aabahay dayntii ka bixiyey nin aanan aqoon. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay baana xeelad iyo quwadba leh. Qisada labaad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri, waxaan jeclaa in aan hooyo noqdo oo aan maqlo kelmadda hooyo. Dhakhtar walbe iyo si walbe waan u raadiyey bay tiri saa ilmo ku dhali lahaa. Meeshii wax la igu sheegaba waan tagaa, daawo walbe waan tijaabiyey. Waxay tidhaahday Ilaahay baa xaalkayga ogaa, waxaan bartay dikriga xawqalada, waayo Ilaahay baa xeelad iyo quwadba iska leh. Aniguna haddaan ilmo samaysan karo waa samaysan lahaa, laakiin waxay tidhaahday Ilaahay subxaanahu watacaala albaabkiisa ma aanan garaacin markii hore, Ilaahay umaana tegin. Waxaan bilaabay bay tiri markaan soo quustay oo dhakhtar walba iyo si walba oo laygu dhahayay ilmo uur waad ku yeelan kadhaa aan sameeyey, wax walba kusoo fashilmay. Xataa waxay tiri ilmo aan isku soo beeray iga soo halaabay, wax walba isku dayay. Waxay tiri markii dambe ayaan usoo noqday albaabka Ilaahay, Ilaahay baa u toobad keenay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan bilaabay inaan maxasha noqdo qof Ilaahay ku xiran, salaadaha waqtigoodii ku tukada, Ilaahay subxana watacaala u dhow, dikri badan, dikriga xawqalada weliba saa'id baan u akhrisan jiray, waayo Ilaahay ayaa xeeladiisa iyo quwadiisa igu siin kara bay tiraahday awlaad. Waxay tiraahday muddo markaan wada dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Ilaahay wuxuu igu irsaaqay bay tiri ilmo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baana xeelad iyo quwadba iskale. Qisada saddexaad, walaalaha qaaliga ah, waxaa nagu adkaatay gabar baa ka sheekeynaysa iyadana. Waxay tiri gabadhan waxaa nagu adkaatay meeshaan ku noolaan lahayn. Waxaan go-aan ku gaarnay in aan meel kale ama magaalo kale ama wadan kale aan u guurno. Waxay tiraahday waxba maanan hayn bay tiri. Waxaan bilaabay dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxaana raadiyey bay tiraahday dayn oo aan deyntaas aan ku guurno, lacag dayno aan ku guurno. Kadibna waxay tiri wadankaas intaan ka shaqa bilowno meeshaan u soconno, kadibna aan deyntii iska soo gudno. Deynta haddana waxaa welwel igu qabtay bay tiraahday sida aan ku bixin doono mustaqbalka, haddii waxay tiraahday xaaladayada ay sii xumaato oo meesha aan tagno waxaan kala kulmayno ma naqaano. Laakiin waxaan macnihiisa fahmay dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaana niyadeyda gashay Ilaahay subxaana watacaala baa leedihiin. Ilaahay subxaana watacaalana waan weydiistay inuu Ilaahay iiga fududeeyo si walba arrinta igu fudud. Waxay tiraahday waan soo helay lacag deyn ah, waan ku tagnay meeshii aan u soconay baan tagnay. Meeshii waxay tiri shaqooyin cajiib ah oo lacago badan leh ayaan helnay. Alxamdulilah, muddo yar ayaan iska bixinay. Sidaasuu Ilaahay subxaana watacaala faraj nagu siiyey, noloshayadiina ay u hagaagtay. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah, nolosheedii saasay inoogu hagaagtay oo Ilaahay faraj nagu siiyey. Ilaahay baa xeelad iyo quwadba iska leh. Qisada afraad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeynaysa iyadana gabar. Waxay tiri dhib ay haystay xalkiisa aan waayay bay tiraahday. Xal dhibka i haystay xalkiisa Waxaan ka dhex raadin jiray tiri bini aadanka. Maalin walba dadkaan weydiin jiray, gar baa lanoo geli jiray dhibaato. Waxay tiri dadka bini aadanka ayaan ka dhex raadin jiray. Maalinba qof baan wacaa, maalinba qof baa weydiiyaa, qof waxaas ku dhaceen ma aragteen, qof saana ma aragt. Waxay tiri dhibaatada aniga i haysatay Ilaahay xaggiisa Ilaahay imaba solansiin bay tiri inaan ka raadiyo, ee bini aadanka ayaan ka dhex raadin jiray tiraahday. Waxay tiraahday maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaa Ilaahay subxaana watacaala i baray bay tiri kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay tiri macnaheedina waan dhuuxay bay tiraahday. Waxaan go-aan ku gaaray xalkaygan aan bini aadanka ka dhex goobayo inaan iska daayo oo Ilaahay u toobad keeno oo Ilaahay u tago oo Ilaahay subxaana watacaala xaaladda xalkaygaas aan Ilaahay subxaana watacaala u sheegto. Waxay tiri waxaan bilaabay dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaana bilaabay tiri dikrigaas laa xawla walaa quwata illaa billah. Cajiib, maxaa dhacay bay tiraahday, arrintaydii way xalismatay bay tiraahday. Ilaahay subxaanahu watacaala weligaa bin aadan waxay tiraahday xal ha ka raadin, Ilaahay xal walba u sheego. Rabbulcaalamiinku wuu kuu jeedaa, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku maqlayaa. Ilaahay subxaana watacaala waa qariib, waa basiir, waa mujiib. Ilaahay subxaana watacaala xal walba iyo dhibaato walba ku haysata xalkeeda Ilaahay subxaana watacaala u sheego. Waxay tiri aniga waa ka qowmamoodaa bay tiraahday dhibaatadii i haysatay oo aan bini aadanka ka dhex raadin jiray. Walaalaha qaaliga, way jiraan arrimahaas, weliba dadka Soomaaliya aad bay ugu badan yihiin, oo badanaa waxay sameeyaan dadka gar baa loo galaa, laba qof baa wax yar isku qabanayaa ama isdagaalayaan ama nin iyo xaaskiis, wax yara maanta dhan gar baa lagu jiraa, oday hebel, nin hebel, waxaasa laga daba wareegaa. Runtii waxyaalahaas wax fiican maahan xabaabila. Bini aadanku way ku ceebeynayaan, way ku dhayalsanayaan, qof aan waxba ahayn bay kaasoo qaadayaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala xeeladiisa iyo quwadiisa wax walbana wuu kugu hagaajinayaa oo ducadaada Ilaahay kuu aqbalaya. Ilahay wuxuu yidhi ibarya idinka ajiibe. Ilaahay markaa u tagtid oo xaaladaada Ilaahay u sheegatid, qofka hadduu kugu xun yahay Ilaahay baa kuu bedelaya, haddii Ilaahay subxana watacaala kuu wanaajin kara, irsaaqada Ilaahay baa ku siin kara. Bini aadan waxba kuma qaban karaan, waa bini aadan adoo kala oo masaakiin oo sidaadoo kale u dhiban weeye. Qof walba meel buu ka tabanayaa, bini aadanka dhan aa arkaysid qof walba meel buu ka tabanayaa. Ilaahay subxana watacaala qof walba u baahan yahay. Marka adiga haddaad tidhaahdid dadkaas adigaba kaasii liita baa wax ka raadinaya, ka waran oo arrimahayga ii xalinaya, waa dhib runtii, waana caqiido xumo. Dadka waxaa fiican qof walbe arrimihiisa inuu Ilaahay u sheegto, meeshii kaa xun, wixii toostoosin u baahan, wax walba. Walaa qisadii waa idinkaga soo sheekeeyey, gabar nin doqon doqonnimo hadda u dhashay lagu daray oo Ilaahay subxaana watacaala bariday oo Ilaahay uga dhigay ninkii nimanka ku jiray. Walaa Ilaahay subxaana watacaala waa cajiib, maasha Allah taala, waa qaadir, wax walba wuu awoodaa, kun fayakun buu Ilaahay kuu dhihi karaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Ilaahay subxana wataala quluubta gedgediya. Arrimahaagu hadday sida gabadhaan oo kale hadda noo sheegayso ay tiraahda xalka bini aadamka ka dhex raadin jiray, hebelow dad baa saas dhahaa, ma ogtahay, hadday xanuunsanayba halkaama lagaa hayaa, saasaa lay hayaa, qof weligaa saa loo haya ma aragtay, xaggaanay ka dhacda waxaas. Walaa dad baa waxaa saas u dhaqmaba runtii. Gabadha qisadeeda aniga xisaamale intaa arkay qof saa u dhaqmaya. Marka ma fiicna waxyaalaha, caqiida xumo weeye. Qofku Ilaahay subxana watacaala xeeladiisa iyo quwadiisa ku kalsoonaado, Ilaahay subxana watacaala ha weydiisto. Hadduu xanuunsta xanuunsanta, Ilaahay waa kuu jeedaa. Haddaa dhibaato kala dareemaysa, Ilaahay wuu kuu jeeda. Ilaahay waa basiir, waa samiic, waa qariib. Ilaahay subxana watacaala salligaaga qaado, intaasa kaa xigta. Ilaahayow halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaasaa ka tabanayaa. Waxa aada bini aadanka u sheegi karin baa jira, xataa aa kala xishoonaysa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala u sheegan kartid. Rabbulcaalamiinku uu maxaa kuu jeedaa, qalbigaagu daalacanaya. Ilaahay subxaana watacaala waa maxaa sheeg, Ilaahay subxaana watacaala waa qariib, waa mujiib. Ilaahay subxaana watacaala waa muqallib alquluub. Ilaahay subxaana watacaala quluubta kan gagadiya waaye. Rabbulcaalamiinka u tag, wax walbe oo kugu culus Ilaahay subxaana watacaala weydiiso, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku ajiibayaa. Ducaduna waa saddex, walaalaha qaaliga: inuu Ilaahay subxaana watacaala musiibo kugu soo socota Ilaahay kaaga qaado, iyo marka inuu Ilaahay kuu ajiibo, iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala aakhiro kugu dibdhigo oo maanta maalin uga baahi badan taad heshid. Intaas weeye. Marka intaas u niyeyso, mar walba ducaysato, ducadaadii saddexda meelood bay kuu gelaysaa.